Ma ogtahay hal kelmad oo aad subax kasta dhahda in ay noloshaada bedeli doonto, subax walbo aad dhahdana ay noloshaada kuu qurxin doonto? Kelmaddan haddii aad tiraahdo subax walba, waxay bedeli kartaa noloshaada oo dhan. Waa hal kelmad oo qalbigaada dejin karta, murugada kaa qaadi karta, albaabada risqigana kuu furi karta. Kelmadaasi waa tee? Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan kaga hadli doonaa. Soo dhawow fadlan, haddaa naga cusub tahay kasoo bir channelka, haddaa horey noola joogto mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, share garay, share garay, waayo waxaa laga yaabaa qof walaal ah noloshiisa inay bedesho. Kelmadeenna aan ka hadlayna maanta wax kale ma ahan, waa istikfaarta ama qofka in uu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto. Qof walboo bini aadam ah waa uu dambaabayaa, laakiin inta dambaawdo waxaa u fiican inta toobad keenta. Inta dembiga gasha waxaa ugu fiican inta toobad keenta. Bini aadamba haddaad tahay waad gafaysaa, khalad ayaa kaa dhacayo, dembi ayaad gelaysaa, taas dhibka ma aha. Laakiin dhibka waxaa waaye dembigaad gashay inaad kasoo noqon weyso, inaad toobad keeni weyso, dembigii dembi inuu yahay inaad u arki weyso, inaad Ilaahay subxaana watacaala xusuusan weyso. Waayo qofkii dembi gala iska sii socdo waa qof Ilaahay subxaana watacaala ilowsan. Waayo awoodda Ilaahay iyo Ilaahay siduu kuu qaban karo haddii aad dareensan tahay, xitaa dembi hadduu kaa dhaco walwal ayaa ku galayo oo waa toobad keenaysaa. Haddaba maxaa dhacayo markii aad si dhab ah istikfaar ama dembi dhaaf aad ula imaato oo aad dhahdo astaqfirullah wa atuubu ilayh? Maanta waxaad maqli doontaa muuqaalkan gudihiisa wax kaa yaabin doono. Muhiimadda istikfaarta, inuu qofka istikfaarsado ama Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembi dhaaf weydiisto, maxaa muhiimad ah ama maxaa faa'iide ah oo ku jirto? Istikfaarta ama dembi dhaafka uu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisanaya ma ahan keliya erey aad akhrinayso ama aad iska dhexayso ama aad ku celcelinayso, laakiin waa inaad ogaataa inuu yahay xiriir toos ah oo idiin dhexeeya adiga iyo Allah subxaanahu watacaala. Horta istikfaartan aad akhrinayso ha u malaynin erey aad iska dhexayso ama iska celcelinayso, ee waxaad ogaataa muhiimadda ay leedahay oo ah in ay tahay xiriir toos ah oo idiin dhexeeya adiga iyo Alle subxaanahu watacaala. Haddaba marka aad dhahayso ama marka aad tiraahdo astakfirullah, waxaad khiraysaa ama aad xaqiijinaysaa horta khaladkaaga. Waxaad leedahay Ilaahayow waan dambaabay horta, yacni waxaad tahay qof dembigiisi qirtay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kuu furayaa albaabka naxariistiisa. Markii aad dhahdo Ilaahayow waan qaldamay, Ilaahayow waan dambaabay, Ilaahayow icafi, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaahay albaabka naxariistiisa ayuu kuu furayaa. Alle subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay dadka toobadkeena. Ha isdhihin maalin walba dembi ayaan galaa, maxaan sameeyaa, mar walba ma toobadkeenaa? Toobadkeen mar walba. Alle subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay subxaana watacaala dadka soo noqnoqda ee toobada keena ee dembigay galaan mar walba kasoo noqdo aad ayuu u jecel yahay. Marka haddaadba tahay mar walba qof toobada soo xasuusanayo, ogow qof wanaagsan oo uu Alle jecel yahay inaad horta tahay. Xitaa haddii aad dembi badan leedahay, khaladkaaga intuu la egyahay, dembi walbo aad gashay, Ilaahay subxaana watacaala uu toobadkeen. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Kelmadan astaqfirullah wa atuubu ilayh noloshaada ayay bedeli doontaa. Dembi culus oo aad gashay ee Alle subxaana watacaala kaaga tirtiri doonaa. Ilaahay waa kuu dembi dhaafi doonaa, Ilaahay waa kuu naxariisan doonaa. Haddaba qofka markuu istikfaarsado, saameyn noocee ah ayay ku yeelanaysaa qofka? Waa istikfaarsaday, saameyn ama raad sidee ayay qofka ku reebaysaa? Qiso cajiib ah ayaan idinla wadaagaya. Waxaa jiray nin, ninkaasu noloshiisa aad ayay u adkeed.
Waxaa ku dhacay ninkaasi dhaqaale xume, waxaa ku dhacay walwal joogto ah, waxaa ku dhacay hurdo la'aan, waxaa ku dhacay niyad jab daran. Intaas ayuu la kulmay. Wuxuu la kulmay dhibaato dhaqaale, dhaqaalihi ayaa hoos ooga dhacay, walwal ayuu la kulmay, hurdo la'aan, niyad jab, yacni culays ayaa ninkan isugu imaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkan wuxuu la kulmay nin sheekh ah, wuxuuna u sheegay dhibaatooyinkiisa. Wuxuu yiri: "Dhibaatooyinkaas ayaa haysto, hurdo la'aan, walwal, waa niyad jabsanahay, dhaqaale xumiyaa isoo daratay." Wuxuuna raaciyey: "Uma malaynaya dhibaatooyinkayga inay xal leeyihiine, bal sheekhow, maxaan sameeyaa?" Sheekhii waa uu dhoola cadeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Dhibaatooyinkaaga oo idil hal xal ayay leeyihiin. Xalkaasina waa inaad badsato istikfaarta, inaad badiso istikfaarta. Intaasoo dhibaato aad sheegtay xal ayay leeyihiin, xalkoodana waxaa waaye inaad badsato oo aad ku celceliso istikfaarta." Ninkii wuu yaabay, waayo halahaanoo dhib ii haysto, astakfirullah keliya aan dhaho miyaa iga qaadayso? Laakiin wuxuu go'aansaday inuu sameeyo. Waa uu bilaabay in uu istikfaartii akhriyo. Maalmihii ugu horeeyey wuxuu akhrin jiray 100 jeer. 100 jeer siduu u akhrin jiray, ugu dambeyn wuxuu ka dhigay 200 oo jeer. Way usii fududaatay ilaa markii dambe uu gaarsiiyey maalintii 500 oo mar. 100 ayuu ku bilaabay, wuu waday, 200 ayuu geeyey, ilaa uu geeyey markii dambe maalin walba 500 oo mar ayuu istikfaarsanayay. Wuxuu ku celcelinayay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Maalmo kadib waxyaabo yaab leh ayuu ninkii la kulmay. Horta wuxuu dareemay qalbigiisa inuu degayo oo walwalkii iyo murugadii haysatayba ay yaraanaysa ayuu dareemay. Wuxuu kaloo helay hurdo, maadaama ninkan waxyaaluhu ka cabanayay ee ka mid ahayd hurdo la'aan, hurduu helay ninkan. Waxaa kale jaaniska saddexaad uu helayna waxay ahayd in uu helay fursad shaqo. Fursad shaqo ayuu helay, hurdo fiican ayuu helay, qalbigiisiina waa xasilay. Ninkani bil kadib wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay inaan ahay qof cusub." Sidaas ayay noloshiisa Alle subxaanahu watacaala ugu qurxiyey markii uu istikfaarsaday ninka. Haddaba istikfaarta waa furaha dembi dhaafka, naxariista, barakada, xasiloonida qalbiga. Markii aad tidhaahdo "Ilaahu ii dembi dhaaf" ama "Astakfirullah wa atuubu ilayh", dembiyadaada ayuu Alle subxaana watacaala kuu dhaafayaa. Qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbi nadiif ah, noloshuna way kuu fududaanaysaa. Mararka qaar dhibaatada aad ku jirto ma aha keliya nasiib xumo, waxay noqon kartaa digniin ama imtixaan. Istikfaartii waxay kaa dhigaysaa qof Alle u dhow, markaasna xalka ayaad heli doontaa culays walboo ku haysto. Maanta asxaabta igu xiran, waxaan rabaa in aan sameyno challenge-ga. Challenge-gaas wuxuu soconayaa 7 maalmood oo xiriir ah. Maalin kastoo markii aad soo kacdo subaxdii, keliya 100 mar ayaa waxaad dhahaysaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Keliya 100 mar, aad ayay u yar tahay, laakiin si niyad ah ayaad u akhrinaysaa. Muddo isbuuc ah ama 7 maalin ayaad wadaysaa. Isbuucaas markii aad wado istikfaarta, subax walbana 100 mar aad dhahdo, 7 maalin kadib markay kuu dhammaato, waxaan kaa rabaa inaad fiiriso naftaada. Sidee qalbigaagu yahay intii aadan sameynin istikfaarta ka hor iyo maanta, iyo sidee noloshaadu tahay? Waxaad arki doontaa isbeddel. Isbeddelkaas aad dareento, muuqaalada xiga comment-iga igula wadaaga, insha Allah. Haddaba ha iloobin, mararka qaar xalalka ugu waaweyn waxay ku jiraan waxyaabaha ugu fudud. Hal kelmad, hal daqiiqo iyo hal ficil aad samayso, waana istikfaarta ama astakfirullah. Haddii aad ka faa'iidaysatay fiidiyowgan, fadlan like inoo saar. Haddaad ku cusub tahay channelka, kusoo dhawo oo subscribe saar. Haddaad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay.
Commentiga maanta aan ka dhigna istikfaar ama astakfirullah si aan u faafinna khayrka. Ilaahay ha naga dhigo kuwo istikfaar badan. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.